Qodobada lagugu diidana waxaa ugu horreeya Soomaali diid. 18-ka May waxaan lagula samaysanoo daliga ku qoran inaad la timi lacag beena, cid kula samaysatay ma jirto. Waxaan salaamayaa qoladiina idaacadda ee Daljir. Waxaan salaamayaa oo aan halkan ka salaamayaa isimadayada sharafta leh, haybadda leh, karaamada leh ee xornimo doonka ah ee dadkooda una dhimanaya una taagan ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan salaamayaa jamaahiirta xornimo doonkaa ee calankii buluuggahaa sita ee u adkaysan waayey 15-kaa sannadood madaxduubka iyo dilka iyo xadhigga iyo gumaadka iyo maxay ahatay lagu hayey, u adkaysan waaye oo xornimada doonaya ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan la hadlayaa anigu halkan maanta kala hadlayaa Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa Xasan Busti, waxaan la hadlayaa beesha caalamka, waxaan la hadlayaa dowladda Jabuuti ee Cumar Geelle. Muuse Biixi waxaan leeyahay way dhammaatay xilligii lo odhan lahaa Somaliland iyo ha la wada hadalsiiyo Soomaaliya. Calankii Somaliland ay xornimada ay doonaysay annagaa ku taagan. Isaaqna ay doonaysay, SLM xornimada ay doonaysay annagaa ku taagan. Annaguna Soomaaliya ka goy mayno. Calankaa buluuggaa baanu sidanaa. Meeshanina waa xeradii Daraawiish ee xornimada Soomaaliya ka dhalatay. Tay Soomaaliya ka dhalatay weeye. Ta Soomaaliya isugu iman doontana waa tan weeye maanta la joogo wey. Tanay isugu iman doontaa. Waxa weeye waxaan u dhimanaynaa calankaa buluugga ah oo iyo midnimada Soomaaliyeed ayaanu jamaahiirta, isimada, shacabka Dhulbahante, ciidamada ayay u dhimanayaan. Taasaanu caddaynayna. Waxaan u dhimanaynaa waa calankaa buluugga. Muuse Biixina waxaan leenahay annagaa ku tusayna xaafad Soomaaliya ka mida adigoo ah, xaafad Soomaaliya ka mida adigoo ah. Haddeer maamul goboleedkaaga yar haddaad halkaa la tagtid, dee maqaxidaada waa ku dhuuqi kartaa. Taa Muusow ka samir. Qodobada lagugu diidana waxaa ugu horreeya Soomaali diid. 18-ka May waxaan lagula samaysanoo daliga ku qoran inaad la timi lacag beena, cid kula samaysatay ma jirto. Waa adiga la isimada Dhulbahantaa waxay la samaystay, bal isimada Dhulbahanta saxeexooda soo sar hadday dhab kaa tahay. Isim saxeexa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa ka gudbay. Maanta rag dhallinyaro ah oo mutacalimiina oo gaalada af yaqaan oo adduunweynaha af yaqaan oo caalamka af yaqaan oo muslim iyo gaalba af garanaya ayaa noo kacay oo caalamka la hadlaya oo af yaqaanaa noo kacay. Rag dhabarka laga taabanayana ma aha, rag la isku dirayo la kala jeedinayana ma aha. Waa dad xornimadooda iyo waddankooda iyo waddaniyadooda u dhimanaya weeye. Taana taasaanu kaa nidhi. Xasan Bustow waxaan leeyahay, Xasan Bustow, waan ka xumahay Soomaaliya annaga la deeqi mayso. Waan ka xumahay dadkaa la dilaya calanka buliga waxtar noo noqon mayso. Ha Xasan, la deeqi mayso. Dadkan waa dadkii aad u dhaaratay, calanka buluuggaa bay sitaan. Xaq waxaad u leedahay inaad ciidamo u keento. Xaq waxaad u leedahay beesha caalamka inaad tira ka ashkatayso. Xaq waxaad u leedahay inaad mada Gorgor iyo inaad u keento oo tidhaahdid uga gura waddankooda. Waa dadkii aad u dhaaratay oo madaxweynaha u ahayd weeye. Waxaadna leedahay ha la wada hadlo qolada reer Isaaq ee sii socota ee Soomaalidiidka ee dadka kala jarjaraya, ha la wada hadlaad leedahay. Hadalkaasi lama deeqin. Madaxweyne, jaanis baad maanta haysataa. Ankaa Farmaajaa garan waayey, madaxweynayaashii horaa garan waayey. Maamulka SSC ee Khaatumo dhis oo Somaliland inta la daba joogo, baryada lala daba joogo, dadkii Somaliland keeni lahaa waa reer SSC iyo gacanta ku qabo, xornimo sii la baadi doon. Haddaba maanta jaanis bay haysataa. Abi iyo Etoobiyaanu aadayna wax ku darsanayna haddaad dalka wax ka qaban weydid oo aad ummaddaa u soo gurman weydid. Xaqiiq baanu kuu sheegayna, waayo taasaan wax la qabsanayna, waayo dad xoraanu nahay. Mar haddii aad nagu daawanaysid madaafiicda iyo duqaynta iyo rushayntaad nagu daawanaysid oo waa ka xumay xaaladdu kaa taaganta, arrinkaas waxa weeye arrinna dhibayo wey. Madaxweynaha iyagu baa tahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Beesha caalamka waxaanu leenahay annagu argagixisana ma nihin, ummad kaloo meel ka timina ma nihin. Dadkii xornimo doonka Soomaaliyeed u xilsaarnaan jiray, maantana u xilsaaran, calankoo buluugaha u dhimanaya ayaanu nahay. Xaquuqdaanu ku lahayn beesha caalamkaanu ka rabnaa. Inay iskaayo dhinac taagtana waan doonayna. Dowladda federaalka inay la hadashana waa doonaynaa. Beesha caalamku la hadlanaya maxaad ka eeganaysaa? Adaa u xilsaarani. Taasaanu ka doonayna.
Odaga Cumar Geelle waxaan leeyahay, xaqdarraad Jabuuti ku haysataa. Xornimada Siyaad Baraa dhaliyey aad maanta ku fadhidid. Ha, Soomaalida Siyaad Bar u eraya baa dhalisay xornimada oo aad ku fadhidid. Dulmi baad Jabuuti ku haysaa, annagana aad nagu haysaa. Uga deg dadka xaqa aad reer Jabuuti, uga deg kursiga, Allaha kaa tuure. Waar idinkuna kaasaa dictator iska qabta. Reer Jabuuti oo dad wanaagsan baa tihiine, iska qabta dhigmiiradkaa idinkana idin cunaya, annagana noo soo dhigtay. Isagana intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
U hesho tixiraaca, geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.